Shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kolley waa laba qodob oo laba farqadood oo aada u muhiimsan oo arrimaha bulshada ka mid ah, qodobka biyaha, farqadda biyaha iyo waxbarashada. Haddii aan ku soo dhowaado biyaha, kolley laba qaybood baan u kala qaadayaa biyaha. Biyaha waa biyaha iminka biyo roobeedka ee waqti maaragtay waqtiyada aynu waqtiyo kooban helno. Iminka waxaynu ku jirnaa xilligii roobkan ku jirnaaba oo ma garanaysaa, dee roobku wuu nagu daa. Haddana roobka biyaha, biyuhu waxay galaan badun bay galaan, biyahaase biyoqabatinna may looma samayno. Marka horta marka horeysa waxaan soo jeedinayaa in biyo xidheenno loo sameeyo biyaha roobka ee aynu helno si looga faa'iidaysto xilliga aanu roobku ina helin. Taa waan soo jeedinayaa in la helo. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee qof walba haddii uu mijaroor samaysto gurigiisa oo uu laba foosta ka qabto biyaha roobka daaya, wuxuunbay tarayaan. Marka horta biyaha intay dhulka ku dhacaan badday naga gelaya, dee bulshaduna ha ka feejignaato, intay qaban karaan ha qabtaan. Ta kale waxaan ku darayaa oo kale iyadana waxaa jirta dhaaman baa jira. Dhaamankaasi waxay u baahan yihiin in la badiyo. Hadda iminka dhowaan waxaaba la sameeyey dhaaman waaweyn bay hay'aduhu inoo sameeyaanba, hay'adaha xagga biyaha inaga caawiya. Marka dhaamankaa in la badiyo waan soo jeedinayaa. Dhaamamkii hore.